Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayna, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey kulamo gooni gooni ah oo weli ka socda Villa Soomaaliya, kulamadaas oo u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe. Safaaradda Maraykanka oo shaacisay waxyaabihii ay ka wada hadleen Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe, xilli safaaradda Maraykanka ay bannaanka keentay xog xasaasi ah. Waxaan sidoo kale wararkeenna ku soo qaadan doonaa maanta waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto oo kulan ku yeeshay Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo maanta hortegaya ee guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan Deni iyo golaha aqalka sare. Xog ku saabsan siyaasi Kenyaan ah oo Uhuru Kenyatta kula teliyey inuu taageero weydiisto Madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shir ay yeesheen golaha wasiirada ee IGAD, iyo dowladda Ingiriiska oo malaayiin dollar u ballanqaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag, daawadayaal, intaas aad daawatan waxay hayeen ee qaar ka mid a qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto oad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka ee joogtada ah ee aalab halkan aan ku baahino. Idinkuna ad ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalkaana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan. Mar kale kulanti wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkii ugu dambeeyey kulamo gooni gooni ah oo xalayto ka qabsoomay ee madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xarunta ee dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya ee kulan ku yeeshay ee madaxweynayaasha kale ah ee Madaxweyne Farmaajo, Saciid Deni iyo weliba sidoo kale Axmed Madoobe, xilli ay ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka dalka. Xalayto waxaa si rasmi ah u furmay wadahadallada u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo iyagu ku sugan Muqdisho. Farmaajo ayaa madaxweynayaashan kala hadlay sidii loo jihayn lahaa doorashooyinka dalka kusoo wajahan 2020, xilli madaxweynayaasha Deni iyo Axmed Madoobe ay cabasho ka qabaan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu go'aamiyey nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Madaxweyne Farmaajo ayaa warar hoose oon helayna waxay sheegayaan in uu markaasi si hoose ula hadlay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, isaga oo doonayo inuu ku qanciyo inay aqbalaan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee halkaas lagu soo gabagabeeyey, halka ee madaxweynayaasha ee Deni iyo Axmed Madoobena ay si aada uga biyadiidsan yihiin waxyaabaha uu markaasi wado madaxweynaha dalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa iyadu shaacisay in uu furmay kulankii u dhexeeyay madaxweynayaasha ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dalka Farmaajo. Lama oga natiijooyinka ka soo bixi kara kulamadan goonigoonida ah ee ka soconaya Villa Soomaaliya, waxaana xusid mudan in beesha caalamka ay sheeda ka eeganayso waxyaabaha ay isla soo hadal qaadayaan madaxweynayaasha ku kulansan Muqdisho ee kale ah madaxweynaha dalka Farmaajo, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kalena, safaaradda Maraykanka ayaa shaacisay arrimihii ay ka wada hadleen madaxweynayaasha Deni, Axmed Madoobe iyo safiirka ee Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay uga hadashay kulamadii uu safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ee markaasi la yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Qoraalka safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in danjire Donald Yamamoto uu Axmed Madoobe iyo Saciid Deni kala hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska Dhuusamareeb 3 loona hirgelin lahaa. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxa ay la kulantay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Waxay ku kalsoon tahay in labadan siyaasi ay Villa Soomaaliya kala shaqayn doonaan dhammaystirka iyo fulinta heshiiskii Dhuusamareeb 3. Soomaaliyana waxay u baahan tahay heshiis iyo tanaasul. Waxaa la joogaa xilligii ay hogaamiyayaasha muujin lahaayeen xigmad, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Safaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in danjire Donald Yamamoto uu markaasi wado dadaaladii ugu dambeeyey uu isugu soo dhoweynayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda dhexe, kuwaas oo iyagu diidan siyaasadda ee Madaxweyne Farmaajo, waana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee kale ah Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Geesta kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Donald Yamamoto ayaa waxay ka wada hadleen qodobo xasaasi ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay safiirka dowladda Maraykanka u jooga gudaha Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, iyaga oona ka wada hadlay arrimo xasaasi ah.
Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah ee haatan dalka uu ku jiro. Sidoo kale waxaa kulanka inta uu socday lagu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka 2020, sida lagu sheegay ee qoraal ka soo baxay xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa kulan ee markaasi soo idlaaday uga wada hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyagoona kulankooda diiradda ku saaray doorashada 2020, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xisbiga UPD. Donald Yamamoto ayaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu waday kulamo gooni gooni ah, isaga oona kulan gaar ah ee la qaatay maalin ka hor ee madaxda ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan lagu jiro xilli xasaasi ah, islamarkaana laga wada hadlayo arrimaha doorashada 2020 oo nooceeda lagu go'aamiyey wejiga saddexaad ee shirkii Dhuusamareeb 3, kaasoo u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Waxaana shirkaasi ka hor yimid Jubbaland iyo Puntland oo hadda Muqdisho u jooga sidii arrintaasi ay wada hadal uga geli lahaayeen. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan siyaasi Kenyaan ah oo madaxweynaha ee dalkaasi Uhuru Kenyatta kula taliyey inuu taageero weydiisto madaxweyne Farmaajo. Siyaasi Kenyaan ah ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta inuu teleefoon u diro madaxweynaha dalka ay dariska yihiin ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadibna uu weydiisto taageero. Siyaasigan oo lagu magacaabo John Mututho ayaa ahaa madaxii hore ee laanta qaran ee la dagaalanka daroogada Kenya, wuxuuna si weyn u ammaanay in mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ee maxkamad la soo taagay laguna xukmay xabsiyo dhaadheer markii lagu eedeeyey inay lunsadeen hantidii ee loo qoondeeyo cudurka COVID-19. Saxaafadda Kenya ayaa ka soo xigatay Mututho in markaasi ay Soomaaliya hadda mudan tahay ku dayasho markii ay xabsiga dhigtay mas-uuliyiintii ee wasaaradda caafimaadka, Kenyana ay tahay inay cashar ka barato. Soomaaliya hadda waxa ayna tusisay sida ee dadka musuq maasuqa ku kaca ee xada lacagta COVID-19 loo qabtay loona xukumay. Inkastoo madaxweynaha uu dadka la hadlay, waxaan ku boorinayaa inuu teleefoon u diro. Mudane madaxweyne, waxaan ognahay inaadan arrimahan raalli ka ahayn oo aad wanaag la doonayso Kenya. Keliya wac madaxweynaha Soomaaliya si uu arrintan kaga caawiyo, ayuu yidhi siyaasigan. Waxa uu sheegay in hay-adaha ee baarista dembiyada Kenya ay fashilmeen, taasina ay tahay sababta ay kaalmada u weydiisanayaan Soomaaliya oo muujisay tusaale wanaagsan oo lagula tacaalayo dadka ee xada dhaqaalaha loo qoondeeyey COVID-19. Kenya ayaa waxaa ka jira musuq maasuq baxsan oo ku saabsan dhaqaalaha dowladda ugu tala gashay la dagaalanka cudurka COVID-19, iyadoona aan weli cid loo qabtay arrimahaasi aysan jirin. Geesta kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta la kulmaya guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta kulan la yeelanaya guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, marxaladda kala guurka ah ee dalka uu marayo iyo isxaguraysi guud oo ku saabsan waxyaabihii ee golaha u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa ku wargeliyey guddiga joogtada ah inay soo xaadiraan kulanka uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Aqalka sare ayaa khilaaf xoogan waxa uu kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo oo ay horey ugu eedeeyeen inuu baalmaray sharciga dalka u yaala. Soomaaliyana waxa ay ka qayb gashay shir ay yeesheen golaha wasiirada ee IGAD. Siyahayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa fogaan arag waxa uu kaga qayb galay kulan ee heer sare ah oo ay markaasi yeesheen wasiirada ku bahoobay ee urur goboleedka IGAD, waxaana looga hadlay saameynta dhaqaale ee cudurka COVID-19 uu ku reebay dalalka IGAD. Wasiir Warfaa oo qoraal kooban bartiisa soo dhigay ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay in la dejiyo siyaasad ku aadan soo kabashada iyo abuurista fursado shaqo. Waxaan ka qayb galay kulan heer wasiiro ah ee dalalka urur goboleedka IGAD oo la xidhiidhay saameynta COVID-19 ee muhaajiriinta. Soomaaliya oo ay markaasi ku soo laabanayaan kumanaan barakacyaal ah ayuu dhaqaale ahaan u sameeyey, waxaana ee wadamada xubnaha ka ah IGAD la wadaagay sida ay nooga go'an tahay in aan si deg deg ah uga shaqayno siyaasadda ugu wanaagsan ee soo kabashada iyo abuurista ee barnaamijyo waara oo wax looga qabanayo ee bulshooyinka ay dhibaatadu saameeyeen.
Ayuu yidhi Wasiir Warfaa. Ugu dambayntiina, dowladda Ingiriiska ayaa malaayiin dollar waxa ay u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda UK Raab ayaa ku dhawaaqay 119 milyan oo ah lacagta UK, taas oo u dhiganta 158 milyan oo dollarka Maraykanka ah, oo loogu talagalay la dagaalanka ee cudurka corona iyo gaajada wadamada soo koraya. Master Raab ayaa tilmaamay in lacagtan ay tahay mid loogu talagalay wadamada Soomaaliya, Yemen, ee Congo, South Sudan iyo Central African Republic. Dowladda Britain ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha ee taageerada ee siiya dowladda Soomaaliya, waxa ayna sidoo kale ka caawisaa waxyaabo ay ka mid yihiin tababarada ciidamada. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii oo maanta oo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha 9aad ee Sebtembar, aad kala socoteen janalka wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararkan warar la mida intaan mar kale ee saaxiibayaal ku kulmi doono, waa dhammaanteen isku duuban oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo iyo nabadgelyo.